Assalaamu calaykum asxaabi, dhamaantiin waan salaamay. Soo dhawaad channelkeena Faahiye oo aynu markaa kaga hadalno waxyaabo ku saabsan cryptada. Haddeertan waxaan ognahay in haddeertan ay noo socotay course ku saabsan cryptada oo basic ah oo weliba full ah oo dhammaystiran. Annagoo hadda soo dhignay ilaa iyo course full ay plus lix cashar oo cryptada ku saabsan ama shan cashar oo cryptada ku saabsan oo weliba si online ah ama si, maxaa la dhahayay, de free aad ku baranaysaan oo haddana basic ay tahay oo waxba aanan ka maqan marka loo eego qaybta basica cryptada. Haddaba waxaan ognahay markaad ama caqabad waxaa jirta ah dhammaan asxaabta haysato ama qof kasta oo, maxaa la dhahay, suuqa ku cusub iyo qof kasta oo raba inuu wax isbaro, caqabad haysaa jirto. Marka caqabadaas ayaynu ka hadli doonaa oo ku saabsan habka wax la isku baro ama habka aad isku bari kartid crypto iyo sida ugu fudud aad ku fahmi kartid. Marka haddaba halkan waxaan ugu jeednaa in casharo ku jiraan. Casharadaas marka aragtid inaad isbartid oo free ay yihiin, haddana, maxaa la dhahay, ayna waxba ka maqnayn. Waxaa laga yaabaa in waqtiga uu dheer yahay is dhahdid in waqtigan waa dheer yahay, waxaan lama daawan karo. Taas daraaddeed waxaan sameeyey xataa inaan soo dhigo waxyaabo ku saabsan, maxaa la dhahayay, inaan qayb qayb ka dhigo, maadaama markii hore course full uu ahaa oo soconaya 2 saac iyo 48 daqiiqo. Saa u jeedno waa kana 2 saac iyo wuxuu soconayaa 48 daqiiqo. Marka waxaa la dhahayay 2 saac 48 daqiiqo waxa laga yaabaa qofka inay ku adkaato, dadka qaarna waxa laga yaabaa inay daawadaan. Marka habka ugu fudud ee wax isku bari kartid adiga keligaa, waxaa jira qodobo muhiim ah. Marka qodobadaas ayaynu isla wadaagi doonaa, annagoo weliba si faahfaahsan kugu sheegi doono. Haddii aan u guda galno marka channelkeena iyo waxyaabaha ku saabsan yahay, sidoo kale qodobada ugu fiican ama sida ugu fudud ee isku bari kartid crypto iyo stepyada aad raaci kartid. Stepka koowaad haddaynu ka hadalno, stepka koowaad waxa waaye, haddaa rabtid inaad isbartid wax, ama hadday noqon lahayd crypto ama cashar online ah, haddaa rabtid inaad isbartid, marka koowaad waxaa la sameeyaa qoritaan oo practical waxa la dhahayo qoritaan. Hadda sheygan hadda aad daawanaysid, hadda waxaa laga yaabaa inaad coursekan laga yaabaa inaad daawanaysid. Marka coursekan markaad daawanaysid, waxaa laga yaabaa in waxyaabo qaar ay ku jiraan sharxaayo. Waxyaabahaas qaar intay ku jiraan waxaa la rabaa inaad samaysid qoritaan. Shaygii magaci marka lagu sheego magaciisa inaad qortid, oo markaa qortid kadib haddana practice aad samaysid oo wixii aad baartid ninkan qaabka kugu sheegaya ma yihiin ama ma ahan, inaad soo tijaabisid. Markaad tijaabo samaysid, waxaa laga yaabaa marka waxaas inaad wax un aad ka fahanto ama aad qabato. Laakiin haddaadan tijaabin ama aadan si fiican u fiirin ama aadan qorin, waxaa laga yaabaa inaad maskaxdaada ay ka baxdo oo aad iska ilowdidba. Marka mar walba oo haddaad wax isbaraysid, stepka koowaad waxaa la sameeyaa waa la qoraa. Kow, buug iyo qalin ayaa lasoo qaataa. Weliba xataa macne maahan inaad ku qortid mobile ama, maxaa la dhahaye, computer inaad ku qortid maahan. Inaad buug iyo qalin aad usoo qaadataa, kadibna aad qortaa sheygaas. Markaas waxaa laga yaabaa in sidii markii hore ay kugu adkayna kaaga fududaato, maadaama wixii gacantaada aad ku qortay waxaa laga yaabaa inaad xasuusatid. Laakiin haddaa mobile ku qortid, waxaa laga yaabaa mobileka de waxyaabaha qaar saa kaa caawinayo, ereyada qaar saa kaa caawinayo, waxaas inaadan soo xasuusanaa laga yaabaa. Ani marka stepka koowaad haddaad rabto inaad wax isbarto ama aad barato suuqyadan digitalka iyo sidoo kale waxyaabo badan online ku saabsan, marka hore step one sameey oo wax qor. Markaa qortid kadibna practical ku xiji oo wixii waxaad samaysaa dib u fiiri oo practical ku sameey, soo baar waxan wax saxa ma yihiin, waxaan la ii sheegaya sidaan u jiraan. Kadib haddii aad ku guuldareystid, muuqaalka ku laabo ama qoraalkii aad qortay ku laabo, dib u fiiri. Markaas sidaas samee mar walba. Midda labaad, stepka labaad, waxaa jiro isagana waxyaabo kaa caawinaya inaad si fiican aad ku baratid suuqan, oo ah inaad booqatid oo kale Twitterka oo kale, bartan oo lagu magacaabo X, inaad tagtid ama aad booqatid X ama Twitter. Isagana wuxuu kaa caawinayaa, waa bar aad muhiim u ah marka la joogo suuqyadan crypto, oo aad ka helaysid waxyaabo badan oo aad markaa muhiim u ah marka loo eego dhankan iyo suuqyadan digitalka ah. Haddaba haddaad rabtid inaad isbartid suuqyadan digitalka ah, mar walba waxaan kugula talinayaa inaad dhankan iyo X-ka aa usoo badatid ama bartii hore ee loo yaqaanay ee Twitterka. Marka Twitterka wuxuu kaa caawinayaa inaad heshid bulsho oo dhankan crypto usoo janjeera. Halkaana markii hore waxay ahaan jirtay, maxaa la dhahayay, meel, maxaa la dhahayay, cryptada aad loogu isticmaalo ama cryptada aad loogu, maxaa la dhahayay, andhahay, markii hore waxay ahaan jirtay meel siyaasadda iyo afaarahaas loo soo galo. Laakiin hadda sanadihii ugu dambeeyey waxaa xoog ku qabsaday reere crypto ama dadka cryptada dhankeeda u badan ayaa xoog ku qabsaday. Tan waxaa ujeedaa in Twitterkeyga uu yahay Twitter dhankan iyo cryptada u janjeera oo dadka ka hadlaya ama muuqdo dhan inay crypto yihiin. Marka haddii aad tahay, maxaa la dhahay, qof raba inuu cryptada fahmo oo igu fahmo, waxaa la rabaa inaad dhankan iyo Twitterkana usoo badatid.
Twitterka marka ay imaatid, maxaa samaynaysaa? Twitterka waxaa jiro meelo ugu muhiimsan, communityyo, sidoo kale dad badan oo maxaa la dhahay muhiim ah oo aad wax badan aad ka fahmaysid. Community waxaa jiro lagu magacaabo Somali Finance Club oo aad maxaa la dhahay ka faa'iideysid waxyaabo badan oo ku saabsan dhankan iyo maxaa la dhahay cryptada. Waxaa leedahay Somali Finance Club ama Somali SFC aad dhigi kartaa, ama waxaad tegi kartaa profilkeyga oo mar walba linkigiisa qaybta hoose ayaan soo dhigo. Profilkeyga Ftan ay ku qoran tahay waa aniga. Ftaas ayaa ku dhufanaysaa, kadibna waxaad tegi kartaa maxaa la dhahay qaybtan kore ee member of SFC meeshay ku qoran tahay, calaamadaas Somali Finance Club taas dooran kartaa. Dadka ku xiran waa ujeedaa malena 16,000 oo 16,500 oo qof ayaa macalin ayaa followers u ah. Halkaas ayaad booqanaysaa oo habeen walba waxaa lasoo galaa Twitter live. Marka livekaas waxaa ka faa'iideysaa waxyaabo badan oo markaa cryptada ku saabsan oo maxaa la dhahay aad kaga faa'iideysan kartaa, weliba su'aalana aad weydiin kartaa hadday wax kugu adkaadaan oo kale. Live hadda waa kaas kii xalay ugu dambeeyey 22 saac ka hor, Maris 8keeda oo daraad ahaa waa kaas. Marka mar walba maalin walba lasoo galaa oo sidaas ayaa uga faa'iideysaa oo maxaa la dhahay ku joogtaa habeen walba oo kusoo xaadiri kartaa. Sidoo kale waxaa jiro dad hosted ah ama livekan mar walba maalgeliye ama maxaa la dhahayay martigeliye dheh oo macnihii dadka hoggaan ku ahaya. Waxaa la dhahaa ninkan yarkan Somali Finance Club ama Somali SFC, Somali Wild walaalkii Mtrade ayaa isagana wuxuu ka yahay dadka ugu asaasay meeshan ama founderka maxaa la dhahayay Somali Finance Club meeshan, oo asxaab badan ay kasoo baxeen, laftigan kasoo baxay, asxaab badan oo kalena ay kasoo baxeen. Wax badan laga faa'iido, habeen walba lasoo xaadiro dad badan oo kala duwan oo aqoono kala duwan leh oo wax aad weydiin kartaa aad ka faa'iideysid ayaa iyagana halkan joogo oo aad ka faa'iideysid wax badan. Markaad halkan soo xaadirto oo Somali Finance Club aad habeen walba imaato 9 PM. Hadda waxaa lagu jiraa bisha Ramadaan waqtigan aan muuqaalka duubayo. Waxaa laga yaabaa inaad dhegeysan doontid marka laga baxo Ramadaan. Marka haddii Ramadaanka laga baxo, waxaa lasoo geli doonaa 9-ka PM xilliga Soomaaliya, laakiin hadda inta Ramadaanka lagu jirana 10-ka PM ayaa lasoo geli doonaa oo xilligaas ama habeenkii 10-ka ama 4ta saac habeennimo sida u taqaanid xilliga Soomaaliya ayaa lasoo geli doonaa dhankan iyo Afrika oo dhan badankeeda ama geeska Afrika oo dhan. Marka waqtigaas ayaa soo xaadiraysaa, inta badan xilligaas lasoo galaa Mtrade ama Somali Wild waa founderka Somali Finance Club. Isagana waxyaabo badan habeen maalin walba waa lasoo galaa isaga laftigiisa pagekiisa duhuradii ama xilliga adiga waqtiyada marka loo eego Afrika 12-ka saac ama 11-ka saac meelahaas ama 5ta galabnimo ayaa inta badan lasoo galaa. Isagana waxbaa ka faa'iideysa waa inta Ramadaanka lagu jiro. Marka Ramadaanka laga baxo, waxaa laga yaabaa in dhankan iyo Twitterka aan dhahay TikToka iyo in laga soo geli doono ama uu soo geli doono. Marka waxaa kaloo jiro Shakuur Cabdulla oo isagana dadka maxaa la dhahay meeshan ugu waaweyn oo maxaa la dhahay asaasyaasha isagana qayb ka yahay. Wax badan ayaadna ka faa'iideysaa isaga laftigiisa. Sidoo kale isagana waa dadka maxaa la dhahay de OG ama OG aa la macnaha dadka ugu horeeyay cryptada. Sidoo kale waxaa jiro Zakariye, Ustaad Zakariye. Sidoo kale waa nin dhalinyaro ah oo maxaa la dhahayay dhankan iyo cryptada isagana aad ugu firfircoon, waqti horena kusoo biiray oo wax badan aad ka faa'iideysid. Sidoo kalena wuxuu leeyahay YouTube oo isagana mar walba uu soo dhigo. Marka wax badan ayaa ka faa'iideysaa Zakariye oo isagana dadka maxaa la dhahayay meesha ugu waaweyn ka mid ah. Marka meeshaana marka haddaad habeen walba soo xaadirtid, wax badan oo maxaa la dhahay crypto ku saabsan ayaad ka faa'iidi doontaa. Cryptona waxaad laga yaabaa inaad ciyow ka fahantid, maadaama waqti hadday kugu qaadan lahayd waqtigaas aad soo jirtid oo si fudud aad ku fahantid. Marka waa midda qaybka labaad ama qodobkeena labaad marka ugu muhiimsan marka aad rabtid inaad crypto si fudud aad ku baratid ama maxaa la dhahay aad isku bartid adi laftigaaga. Sidoo kale waxaa jira isagana website kale oo lagu magacaabo halkan hadda aan ugu jeedaan somalifinanceClub.com oo isagana aad ka faa'iideysid waxyaabo badan oo dhankan cryptada ku saabsan, oo isagana maxaa la dhahay ay ku jiraan casharo aad muhiim u ah dhankan cryptada ku saabsan. Marka website-kan asagana haddaad booqatid, wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa oo cryptada ku saabsan. Website caalami ah oo qaab caalami ah oo qaab maxaa la dhahay baalkii loo diyaariyey oo aad ka helaysid waxyaabo badan oo cryptada ku saabsan oo weliba si free ah. Laakiin haddaad ku fiican tahay akhriskana, 100% wax badan ayaa ka faa'iidi doontaa oo maxaa la dhahay crypto waxa laga yaabaa inaad hagaheeda bilowgeeda laftigeeda aad soo faa'iido. Haddaad video ahaan aa u baahan tahay oo cashir adiga aad rabtid inaad bartidna, koorsadan oo halkan ku jirto laftigeeda waa course dhammaystiran oo dhanka fundamentalka iyo basic ka dhisan oo cryptada ku saabsan. Weliba casharadan socdan haddaad u qaadan karin ama aadan samayn karin wax la dhahayo, dadka qaar waxaa jira oo hal mar wada daawado kale ama hal video ku dhamaysto. Dadka qaarna waxaa jiro in hal video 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 inay u daawadaan hadday rabaan. Qofkii video video u raba, course waa kana maxaa la dhahay waa hadda shan casharaa noo socdo, cashirka lixaad, toddobaad, waxna waa soo socdaan.
Marka casharadan oo qayb qaybta ah, saacadaha ee daqiiqadaha yar soconaya ayuu daawanaya. Qofkii raba inuu hal mar dhammaysto oo, maxaa lahay, uu hal mar isku qaatana, wuxuu daawanayaa muuqaalkan dhammaystiran ee ku saabsan 3da saac ku dhawaad soconaya. Marka haddaad tahay qof akhriska ku fiican oo wax badan raba inuu baarana, waxaad samaynaysaa website-kana soo booqanaysaa, Somali Finance Club. Waxaa ku jira waxyaabo badan oo dhankan iyo cryptada ku saabsan iyo waxyaabo kaloo badan oo halkaas aanan kaga hadlin oo halkan aad ka faa'iidaysid. Waxaa kaloo ah sidoo kale hagaha bilowga cryptocurrency, taariikhda lacagta, waa maxay Web3, waxaas oo dhan waa ka faa'iidaysaa. Oo marka waa habka ugu fudud ee laftigeeda aad isku bari kartid dhankan iyo cryptada. Website-kana waxaa diyaariyey yar lagu magacaabo oo saaxiibkay ama walaalkay Yaasiin Axmed, oo yar Soomaali ah oo, maxaa la dhahay, Soomaaliya joogo. Marka yarkaasaa diyaariyey website-kan, website caalami. Hab wuxuu u diyaariyey annaba caadi ahayn, habka waxa loo soo geliyey, muuqaalada qaabka u habeeyey. Wallaahi 100% aad u mahadsan yahay. Asxaab badan, dhalinyar badan way ka faa'iideen oo, maxaa la dhahay, aniga hataa aan ka mid ahay dad badan. Marka kolleyba dee 100% aad u mahadsan yahay. Mar walbana u socon doontaa ajarka maadaama uu dad badan wax ka caawiyey. Marka website-kana isagana waa qodobka saddexaad ee kaa caawinaya inaad cryptada si fiican aa u fahantid ama qaab fudud aa isku bartid. Marka maadaama annaga aan nahay dhalinyarada dhankan iyo SFT, waxyaabaha badan oo, maxaa la dhankaasi cryptada ku saabsan haddaad rabtid inaad ogaatid, mar walba waxaad soo xaadirtaa kan Somali Finance Club. Halkaas imow, soo follow garey. Kadibna waxaad samaysaa habeen walba markaa 9-ka ama 10-ka marka la gaaro, xilliga haddeertaan waqtigan Ramadaanta lagu jiro, soo xaadir. Haddii kalena marka Ramadaanta laga baxo, haddaad lacala muuqaalkan daawanaysidna, 9-ka PM ama xilliga 3da saac ee habeennimo waqtiga Soomaaliya iyo Geeska Afrika, xilligaas kuleyba soo xaadir. Marka dhammaantiin waxay leeyahay mahadsantihiin. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsanaa habka ugu fudud ee aad isku bari kartid crypto iyo, maxaa la dhahayay, habka ugu fudud markaa wax walba aad isku bari kartid oo dhankan iyo online ku saabsan. Marka online marka wax isku baraysidna, waxyaabaha ugu muhiimsan waa intan qodob: inaad kow marka hore wax qortid ama aad practice samaysid markaa qortid kadib, iyo sidoo kale inaad waxyaabihii kaa caawin lahaa inaad waxaas si fudud ku baratid inaad markaa raadisid. Ana hadda cryptan ka hadlaya, laakiin wax walbana waa qaabkan oo kale ayaad isku bari kartaa. Dhammaantiin waxaa leeyahay mahadsantihiin. Casharadeenna xiga ayaynu kulleyba iyagana sii faahfaahin doonaa, waxyaaba badan oo ka faa'iidi doontaan YouTube-kan. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.